Waxaan ku tiraabayaa aragtidayda shakhsiga. Waxaan soo jeedinayaa taladayda qofnimo. Waxaan taxayaa oo aan taageerayaa tusmada danta u ah talweynaha Somaliland ee aan ka dhashay. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Somaliland ee ku dhashay nabadgelyada, ku koray xasiloonnida, ku kobcay dal uu ka hana qaaday nidaam iyo kala dambayn. Waxaan dhowrayaa rajada qarankan iyo riyada shacabkan. Farriintaydu waxay ku socotaa dhallinyarada qaranka oo ah lafdhabarta iyo dhuuxa dawladnimada Somaliland. Dhallinyaro, 13-kii Nofembar waxaynu u dareernay goobaha codbixinta, innagoo halkii ka sii wadna geediga dimuqraadiyadda Somaliland. Dalkeenna waxaa ka hirgelay nidaamka asxaabta, sidaa daraaddeed waxaynu kala taageersannahay xisbiyada qaranka. Doorashadii 13-ka Noofembar waxay ku bilaabantay jawi nabdoon. Goobaha codbixintu waxay ku xidhmeen deganaan, dalkana waxaa ka jirtay laydha dimuqraadiyadda iyo dabaylaha isbeddelka. Balse nimco waliba nusqaan leh, waxaa soo baxay cabashooyin kiciyo dareenka iyo caadifadda taageerayaasha, waxayna inaga galaafteen nafaha muwaadiniin aan inaga guyi karayn. Dhallinyaro, waxaynu nahay codeeyayaasha ugu badan. Kuwa ololaha iyo dibadbaxyada muujiyaana waa innaga, kuwa ku dhinta ee ku dhaawacmaana waa innaga, kuwa u hiiliya ee u hagar baxaana waa innaga. Innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu fahanno danteenna iyo danta qarankeenna. Waxaa laynooga fadhiyaa doorka aynu ku leenahay dawladnimada iyo horumarka. Sidaa daraaddeed waa inaynu garannaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadgelyadu. Waa inaynu qayb ka noqonaa deganaanshaha iyo xasiloonnida gudaha. Waa inaynu garab istaagno ciidamada nabadgelyada. Dhallinyaro, qarankan mustaqbalkiisu waa innaga. Aynu muujinno xilkasnimadeenna, caqligu hayna shaqeeyo. Xisbiyada iyo musharaxiinta aynu kala taageersannahay waxaa ka weyn nabadgelyada, waayo nabadgelyada ayaa dhashay tartanka. Dhallinyaro, waxaynu nahay xooggii aaya ka tashiga iyo wadayaashii isbeddelka. Waxaynu nahay cududda ugu badan bulshada Somaliland. Waxaynu joognaa wakhtiga aynugu caqliga wanaagsanayn. Waxaynu ka warqabnaa xadaaradda iyo albaxnimada caalamka. Waxaynu ogsoonnahay sida dhallinyar badan oo dunida inagula nooli dalalkoogii iyo dowladahoogii u beddeleen. Dhallinyaro, waxa inoo taala shaqo adag. Waxaynu dhiganaynaa sharci adag si aynu uga gudubno shuruud adag, innaga oo ka dhabaynayna rabitaanka shacabka Somaliland. Dhallinyaro, waxaynu nahay hanka iyo himilada qarankan. Waxaynu nahay awoodda nabadgelyada iyo jiritaanka amniga. Waxaynu nahay indhaha xasiloonnida iyo deganaanshaha. Waxaynu nahay ubaxa iyo muraayadda keliya ee Somaliland iska dhex daawato. Waxaynu nahay Somaliland. Somalilandna waxay ahaanaysaa waxaynu ka dhigno. Wax ahaanshaheennu wuxuu ku jiraa gamcaheenna iyo garashadeenna. Sidaa daraaddeed Somaliland way fool xumaanaysaa haddii aynu si fool xun u fikirno. Somalilandna way qurux badnaanaysaa haddii aynu si qurux badan u fikirno. Dhallinyaro, u kaca haybadda dawladnimadeenna, ka qayb qaata horumarka qaranka, door ka ciyaara himilada shacabka, muujiya dareenka wadaniyadda, xoojiya waxqabadka, dhiirigeliya wadajirka, u dhabagala wax soo saarka. Dhallinyaro, haynu yeelana hal ujeedo sida aynu u leenahay hal dal, haynu noqonna hal mid sida aynu u leenahay hal af, aynu yeelana aragti qudha sida aynu u leenahay diin qudha. Waad mahadsantihiin. Somaliland guul iyo gobonimo.